روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان، وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu kalimaad ka odhan doonaa axkaamta sawmka bishaan khayrka badan aynu ku jiro maanta kow inoo ah. Waxaynu isku dayi doonaa bal aynu kalimaad sheegno fadhigeennan koowaad. Saddex qodob baynu isku dayi doonaa bal aynu ka hadalno. Soomka maxaa tahay oo tacriifka soomka uu leeyahay baynu wax ka sheegi doonaa. Fadaaisha soomka uu leeyahay iyo bishan khayrka badanna waxaynu ka odhan doonaa kalimaad koobkooban. Xikamta soomka uu leeyahayna isna waxaynu ka odhan doonaa. Tacriifka haddaynu ku horeyno, marka laga hadlayo soomku, asawmu xagga luqada alimsaak baa la yidhaahdaa. Alimsaaku can shay, shay in laga joogsado ayaa la yidhaahdaa. Oo qofku luqa ahaan marka laga hadlayo ka joogsiga shay laga joogsado, hadalkoo laga joogsado, cunadoo laga joogsado, shayga laga joogsado ayaa waxaa la yidhahdaa. Markuu qof ka joogsado, qofkaas waa saa'im. Xataa ay tilmaamaan faraskii codkiisa ama danankiisii joojiyey ama socodkii orodkii joojiyey, waa khaylun saa'im bay yidhaahdaan. Khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'ima taxta alcajaaji wa ukhraa taclu kullu jama wakilaha. Waa faras markaa saa'im ah, ama socodkiisiibuu gaabiyey oo waa socodkii uu joojiyey, ama codkiisiibuu gaabiyey, labadaba waa la yidhahdaa. Aayadda qur-aankeeda waa kii Allah subxaanahu wa tacaala: "Inii nadartu liraxmaani sawma, inii nadartu liraxmaani sawma." Oo Ilahay xikaayadii Maryam markii laga sheekeynayey, waxaan ku nadray Allah raxmaanka sawman, ay imsaakan ama samtan, aamusnaan iyo hadalkuan ka joogsado ayaan ku nadray. Luqa ahaan macnahaasay ku timaadaa. Xagga istilaaxa sharciga ana marka laga hadlayo sowm, waxa weeyaan waa qofku inuu ka afhaysto, imsaakun can shayin makhsuus fii zamanin makhsuusin can shaksin makhsuus. Waxa weeyaan inuu zaman go-an la afhaysto oo marka waagu baryo ilaa gabal ku dhacayo, zamankaa go-an qofku inuu ka joogsado shay makhsuusa uu ka joogsado, oo waxyaabaha soonka jebinaya muftiraadka ah inuu ka afhaysto zamanka mucayanka ah, shakhsi makhsuus oo arrintani ka dhacayso niyeysanaya oo soomana meesha uu joogo. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, waa ka Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan xilligaa muddadaa go-an ee mucayanka ah iyo shakhsi mucayana oo arrintaas samaynaya iyo waxa weeyaan waxyaabaha la iska reebay oo qof ka joogsado ayaa waxaa leedahay istilaaxa sharciga, kaas ayaa soom la yidhaahdaa. Soomkaas fadaa'il fara badan buu leeyahay. Fadaa'ishiisa rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa inoo qeexay, oo waxaa laga warramaya, rasuul ka warramay in jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu furay, naartii in la xidhay, in maxaanku dhahdaa qofkii mu'minka ahaa si aanu looga calwin soonka uu sooman yahay shayaadiintii la xidhay. Oo xadiidka wuxuu ahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku hadlay: "Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu nniiraan wasufidat ashayaaiinu," ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii bishaa Ramadaan ay timaado, waxa weeye albaabada jannada waa la furaa, waxaa la xidhaa albaabada naarta ayaa la xidhaa, shayaaiinta ayaa la katiinad ayaa la xidhaa, wasulsilat shayaaiin ama sufidat shayaaiin intaba waa la yidhi.
Marka albaabadii jannada waxaa loo furayaa sidii qofkii mu'minkaa uu sameeyo camalkii uu jannada ku geli lahaa. Si aan camalku uga xumaan baa albaabadii naarta laga xidhay. Waxaa shayaadiintii waaweyneed ee wax saamanaysana waa la xidhay. Oo waxaa la isweydiin karaa, dee sharkuba intaa waa dhacaya oo shaydaankii dadka xumaanta waa ku ridayaa iyadoo la sooman yahay, maxay arrintu noqonaysaa? Waxaa la leeyahay, waxaa lagu fasiray xadiidka ama saamayntiisi uu saameynaya shaydaanku xilliga aan soomka ahayn baa fududaanaysa oo hawshii uu qaban jiray baa laga dhimay. Ama waxa weeyaan sida Ibnu Khusayme ragle ay tilmaameen, u baabaysteenba kitaabkiisa Saxiix Ibnu Khusayma, waxaa la xidhay kuwii waaweynaa, shayaadiintii waaweynayd ayaa la katiinadeeyey ee garaadada lahaa. Saa darteed baan sidii hore aanay markaa dee ku yaryaraa meesha ay shaqaysanayaan oo aan loo dhammaystirin. Taa intaba waa la yidhi. Waxaa xadiidku uu tilmaamay marka fadliga faraha badan ee soomku uu leeyahay. Weliba markaasaa riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan waxaa dhawaaqaya malag baa dhawaaqaya oo qofkii khayrka raba inuu ka faa'iidaysto ugu bushaarinaya wax wanaagsan oo soo dhoweynaya, oo qofka xumaanta raba bishaa khayrka badan, xilligaa fadliga badan ee khayrka badan, waxaa looga digayaa oo malagaas uga digaya inuu ka gaabsado, xumaan ka joogsado. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayrka dalbayow, waxa weeyaan ku dadaal khayrka, soo qaabil khayrka, khayrkii wanaagga waa kuu furan yahay, waa lagu soo dhaweynaya bay macnaheedu ka dhigan tahay. Albaabadii khayrku waa kuu furan yahay, dadaalka la imow. Qofka mu'minka marka inuu ka jaaniska ka faa'iidaysto oo aan waqti ka lumin baa la doonaya. Qofka xumaha doonaya war gaabso, oo haddii khayrku uu mudaacaf yahay oo ajarkiisu fara badan yahay, xumaanta qudheedu xilligaa wanaagsan ee fadilan xumaanta la sameeyaa waxay keenaysaa inay xumaanta waqti kale ay ka duwan tahay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha ay bishaa soonta ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aada u fara badan oo cadiima Alla subxaanahu wa tacala ugu yabohay. Oo xadiis alqudsiga wuxuu ahaa: waaladii nafsii biyadih la khuluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Naftaydu gacantiiskay ku jirtaan ku dhaartee, door soonka iyo isbeddelka qofka mu'minka ah markuu sooman yahay afkiisu uu doorsoon ku dhacayo oo waxoogaa uri ay ka soo baxayso ayaa Ilaahay agtiisa uga udgoon waxa la geedka miskiga la yidhaahdo ee waxyaabaha udeyga u qiimaha badan. Ilaahay agtiisa waxyaabaha jilowga qofka afkiisa maarata ku jira Ilaahay agtiisa uga udgoon yahay. Yaa rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay. Waxaa rasuulku tilmaamay xadiidkaas: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Yani wuxuu ka tegey cunadiisii iyo cabitaankiisii iyo waxyaabihii naftu ay jeclayd, aniga daraadday uga tegey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala arrimaha ku abaalmarinaya oo assiyaamu lii wa ana ajzii bihi, soomka aniga iska leh, oo Ilaahay baa isku gooni yeelay. Cibaado kasta Ilahay isaga iska leh, laakiin qiimo weynaanta uu qiimo weyn yahay soonku ayaa xadiidku wuxuu leeyahay, Alla uu leeyahay anigaa iska leh, wax la qiyaasi kara maaha abaalmarkiisu, aniga ayaa ka abaalmarinaya, aniga ayaa ka abaalmarinaya. Walxasanatu bicasharati amhaaliha, halka xasano 10 jeer baa qofka loo laalaabay ilaa la gaadhsiinayo 700 jeer. Qofkaas soomani waxaa rasuulkeenu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu leeyahay laba farax inuu yeelanayo, oo xilligan adduunka uu joogana uu farxaya maalin kasta. Lisaa'imi farxataan yafraxumaa, laba farax buu leeyahaadoo farax waxaa weeyaan waa marka uu afurayo, marka uu afurayo, idaa aftara farixa bifatrih, markuu maalintii oo dhan shaqadiisii soo gutay oo uu soomanaa oo uu gaajaysnaa oo uu soo gaajooday oo soo haraaday oo xilligii afurada ay joogto oo biyihii qaboobay iyo macaanaa uu ku afuray oo timirtuu ku afuray, wuxuu ku farxayaa inuu xilkiisii gutay. Wuxuu ku farxayaa naftu inay wixii haystay ee maxaan ku dhahdaa Ilaahay dartii af xidhnayd oo Alla subxaanahu wa tacaala dee uu cunadaas siiyey buu ku faraxsan yahay. Wuxuu ku farxayaa waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo la kulmana, maalintaana wuxuu ku farxayaa sawmkii uu soomanaa. Marka ajarka uu helay iyo khayrka uu helayo ayuu maalintaana ku farxayaa. Oo waxaa la yidhaahdaa, dee xadiidku inoo tilmaamay albaab jannada laga galo Oo baabu Rayaan la yidhaha, baabkii cokanaanshaha, oo qofkii galaa ee soomanaa uuna haraa dambe aanu dib dambe u oomi doonin ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ka mid ah albaab la yidhahda Rayaan la yidhaahdo. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa ka geli doona kuwa sooman. Laa yadkhulu fiihi axadun hayruhum, qofaan iyaga in ka geli maayo ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weliba waxaa loo iclaamin doonaa, la odhan doonaa: ayna asaa'imuun, meeye dadkii soomana? Ayna asaa'imuun? Fayaquumuun, markaasay kici doonaan. Fayadkhuluuna minhu, markaasay halkaas ka geli doonaan. Falaa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cidaan iyaga ahayn geli maayan, oo kama qaal nabiyu sala allahu calayh waali wasalam. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofkaa sooman maalintaa ee Ilaahay dartii u sooman ee ajardoonka ah, Ilaahay subxana wa tacala dembigiisa u dhaafayo. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka sooma Ramadaan isagoo rumaysan soomka waajibnimadiisa rumaysan, isaga oo ku xisaabtamaya oo Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ka rajaynaya abaal iyo khayr ka rajaynaya, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii horrey o dhan waa loo dhaafaa ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wax sahlan maaha marka dembi dhaafka iyo khayrka faraha badan ayaa ku sugan soomka aad soomayso. Soomka Ilaahay subxaana wa tacala xikam buu jideeyey, oo xikamta koowaad dee inay tahay cibaado Ilaahay subxaana wa tacala lagu farad yeelay oo aynu Alle subxaana wa tacaala ku caabudayno oo aynu Alle subxaana wa tacala ugu dhowaanayno, waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo xikamta ka mid inay tahay sir addoonka iyo Rabbiga u dhexaysa, oo qofkan muslimka ee sooman waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala soonka uu u sooman yahay wuxuu ku tarbiyoobayaa Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa, ilaashiga Rabbigu ilaashanayo ayuu ku tarbiyoobayaa. Oo addoonkii waxaa ku abuurmaysa cabsi iyo waxa la yihahda ikhlaas iyo istus la'aan oo camalkan uu samey Ilahay dartii ka tahy. Waayo inaad sooman tahay Allahum baa ku og. Ilaa qofku intuu gurigiisa iska galo iyadoo cidoogan buu raashin iska cuni karaa oo biyaa iska cabi karaa, dadkana waa iska dhex socon karaa, waan soomanaya buu ku odhanaya. Laakiin cunadii iyo cabitaankii iyo wixii naftu rabtay o dhan buu Ilahay dartii uga tegey, Allah baa ka warhaya. Marka waa sirta addoonka iyo Rabbiga ka dhaxaynaysa oo ikhlaaska iyo ajarka faraha badan uu ku helayo, oo arrintaasi markaa riyaagii iyo istuuskii ma soo gelayso. Waxaa xikamtiisa ka mid ah soomku qofkan wuxuu uga caado yeelaya waxaa la yihahdo qofku nidaamka ayuu baranaya, midnimada ayuu baranaya, cadliga ayuu baranaya, sinaanta ayuu baranaya. Oo macnaheedu waxa weeyaan bulshada muslimka ah ee bishaas meesha meel wada joogto, qolba meel ay wada joogto, oo xilli keliya ee cunadii la joojinayo oo xilli keliya wax la wada cunayo. Waxay arrintaas ku tusinaysaa nidaam baa la baraya dadkii, waxaa la barayaa midnimo ayaa la baraya, oo kii madaxda ahaa, kii madaxweynaha ahaa, qofkii madaxda loo ahaa, kii qaniga ahaa, kii faqiirka ahaa, bulshada noocnooceeda kala duwan, kii odayga duqa ahaa, kii dhalinyarada ahaa, waxa weeye intuba waa ku siman yihiin soonkaas iyo xukunka Alle subxaana wa tacala u saaray. Waxaa ka soo baxaysa markaa in la helo ummad midaysan oo meel u wada jeeda oo waxay qabanaysaa ay xilli kaliya wada soomaysa. Waa nidaamka iyo cadliga iyo sinaanta ku baranaya. Waxaa lagu barayaa qofka muslimka uu dareemaya marka uu sooman yahay walaalihiisa muslimka ah ee gaajaysan, ee fuqarada ah, ee baahan ayuu dareen u yeelanaya. Sababtu waxay tahay ninkii isagu aan awal hore gaajaba aan aqoonin oo xilli walba wax cunayey oo hantiilaha ahaa oo gaajadu isaga ay kala caaganaayeen, qofkaasi markuu bishaas soomanaado oo uu haraado oo uu gaajoodo, gaajoy maxaa tahay buu ogaaday, haraadow maxaa tahay buu ogaaday. Waxaa u soo baxaysa dad badan oo muslimiina oo walaalihiisii inay gaajoonayaan oo duruufaysan yihiin oo arrintooda ay adag tahay. Wuxuu bixinayaa markaa waxaa la yihahdo cadiyadii iyo deeqdii, inuu dadkii afuriyo, inuu dareemo walaalihiis baahida ay qabaan. Waxaa halkaa ka soo baxday attakaaful ijtimaaci, dadku markaa bulshadii inay isku kaaftoonto, isku filaato, oo qofkii baahnaa laga warhayo.
Oo qofkii baahnaa la taageero, oo qofkii baahnaa lala dareemo aalaamta iyo xanuunka iyo dhibka haysta lala dareemo ayaa ka soo baxaysa. Taasina runtii waxaynu odhan karaa waa xikam laga dheeganayo soonka bisha Ramadaan la soomaya. Waxaynu odhan karaa soomku waa nooc tadriib iyo tababar ah, tababar camaliya oo dabdu nafsi, waxay naftan in la dabdiyo, la sugo, naftan in la baro sabirka, naftan adayga in la baro, naftan waxa la yidhaahdo sabirka noocyadiisa inay barato. Marka qofkan bani aadamkaa waxa kuugu wanaagsan oo kugu qiimaha badan oo kugu fiican waa naftaada ood hagaajiso. Naftaada inaad ka adkaato waxa weeyaan wax sahlan ma aha. Salafku waxay ka hadli jireen wax kastaba waan hagaajiyay buu yidhi, laakiin weli naftaydii baan la baaxadegaya. Naftaada inaad gacan ku dhigto oo aad adigu hanan karto wax sahlan maaha. Marka waa nooc tababar ah, waa nooc tadriib ah oo qofku bisha uu sooman yahay uu naftiisa tababarayo, oo Alla subxaanahu wa tacaala xilqaad uu noqonayo qofkii. Waxaa ka soo baxaya noocyadii sabirka oo dhan: sabir uu ka sabrayo macaasida oo beenta, xanta, caytanka, aflagaadada, waxyeel cid kale waxyeelo ayuu naftiisii ka sabir siinaya. Asabru calaa taaca ayaa ku jirta, oo qofkan muslimkii waxa weeye soonka uu sooman yahay, cibaadaadka uu gudanayo, adkayska uu adkaysanayo, daacadii ku sabraya. Waxaa ku jira sabr calaa aqdaar illaah, oo soonkan aad sooman tahay qadarka ka yimaba wuxuu noqday gaaja inay timaado, xilliga kul inaad haraado, maaratay adoo shaqeeya duruufa ku soo maraan. Waxaa soo baxay markaa anwaacdii sabriga, sabirka dhammaanteedba anwaacdeedii ayaa soo baxaysa. Halkaa waxaa imanaysa markaa qofkii inuu naftiisii ka adkaaday oo dabdi oo ka adkaaday oo hadhowto uu siduu rabo u hagayo. Waa darsiga runtii muhimka ah ee laga baranayo ama aynu xikamta ka mid ah aynu ka faa'iidaysayno bisha Ramadaan soonkeeda. Waxaa ka mid ah waxa weeye soomku waa kasru lishahwa, oo qofkan Ilaahay shahwa ku abuuray, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuuba ka hadlay inuu soonku qofkan uu yahay muslimka ah uu yahay, maxaan ku weliba dhallinyaradaasiiba, shahwadii inuu jebinayo, inuu tawaasun ku samaynayo, inuu nooc cilaaja yahay, oo qofkan Ilaahay waxa ku abuuro shahwada ah waxaa jebin karayaaba waxay tahay soonka. Yaa macshar shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa, ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo taa macnaheedu yahay dadkii dhalinyarta ahaadow, qofkii kari karaya inuu guursada ha guursado, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayo guurku wuxuu keenayaa dee markaa qofku inuu dhowr soonaado, isha inuu laabo, aanu baalladaymoonoo male kale eeg eegin, waxa weeye xubinkii inuu ilaashamo ayaa soo baxaysa. Haddii aanu marka awood u lahayn qofkii inuu soomo, rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu markaa da'yartii dhalinyarta ahayd oo shahwadu ay ku xoogan tahay uu faraya inay soomaan. Soonkaasi tuniin buu u yahay neefka xoolaha ah markaa raba in la dhufaano, dee waata la tumo oo markaa waadhuta fadhiisanayo. Soonkaasi markaa tarbiyo ayuu qofka gelinayaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa soomka Ilaahay uu ku anfaco, soomkoodu soom la aqbala Allah naga dhigo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala camaashaynu samayn o dhan acmaal saalixa Allah ka dhigo. Cudurrada iyo xanuunada iyo waxyaabaha jira Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha ka badbaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.